Horaa u sheegay, ama gifter ahaw ama siyaasi ahaw ama wax kale ahaw, haddaa Yacquub Siyaad ciyaal u haysa, halkaa u dhig. Anugu TikTok kuma qabto, muxuu ahaa, wixii percentage ma qabto, shoorad ma keeno. Page weyn baa leeyahay Facebooka. Markaan wararka siyaasadda iyo shaqada ka soo baxo baa marmar baalkan imaadaa. Markaasna wixii saxa in la sheego waa muhiim. Marka uur midigow iyo uur bidixow iyo midgaankii Daaroodow, ninkaani soo siiya dhiiggiisii iyo sharaftiisi soo siiya. Waxaan loo martiyi jirin oo midga ah oo aan xishoon oo aan Ilaahay aqoon oo rasuul aqoon oo cid ay yaqaanaan jirin, oo maalinta kursiga laga tuuro Daarood noqda, inta kale Soomaali, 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 Soomaaliya, Soomaali, abbaa Soomaali wes. Ora hadda Soomaaliya aad orad, hadda aniga ayaag fadhiyeyne, ora hadda Soomaaliya aad. Ani ma waxaa ii qabtaa, ma waxaa ii qabtaa nin maalinta lasoo baahdo la heli karo? Horta ma noocaas aniga ii qabtaa? Maalintaas soo baahato ninaa heli karta miyaa ii qabtaa? Waa may. Maalintaa kursiga ku fadhida waa inaad Daarood noqotaa oo deegaanada Daaroodka, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa qulux quluxda u siiyo, aad deegaanada Daaroodka dhan qulux quluxda geysaa. Sida hadda ra-iisul wasaare Xamse uu Ugaadeen usoo dhaweynayo oo Dhulbahantaa usoo dhaweynayo oo Mareexaanka lafkiisa usoo dhaweynayo. Xataa ninkaan inuusan caqli badnayn baa kuu sheegaya, ninkaan inuusan nin caqli badan uusan ahayn. Laakiin maxaa ani Dhulbahanti u yahay caqli xumada ninkaan, caqli xumada iyo waalida iyo iimaanliida iyo xoolanimada Dhulbahanti u yahay ninkaan. Ani isaga lama yaabaya. Marka sababta ula yaabeen waa maxay? Waxaan ula yaabeen kuwii dilay buu iska indhasaabaya. Wuxuu leeyahay Maha Salaad baa i dilay. War Maha Salaadka kuwa adiga kaa caansanay maalin kasta caaya dili waayey, adoo GB a ku dilay, muxuu yahay? War madaxa ilaa yaqaanayo wadiis. Maha Salaadkan kuwa kaa caansan aan dilayn oo adiga ku dilay muxuu yahay? Waxaasaa marka dad lala soo hor istaagay. Marka inay dadka aan dad waalan yihiin nooc saa ku ogaada. Ninkaas marka wuxuu yahay anaa garaadkiisa iska daayay, ani isaga naga dhex bax. Idinka magti baa laydinkaga fadhiyaa ninkaas. Waxba xagga iyo xaggaa isku qaadqaadanina. Garaadka dabin baa ugu jirtaan, magti baa laydinka rabaa iyo qulux quluxdii. Wax kale oo aniga imaraya diin warabulkacba inaysan jirin. Maanta qulux quluxdiisa siisaan waa idin daynaya, ammaan Ilaahay baa idin siinaya, idinka hadli maayo ilaa dhiiqo kale gashaan. Laakiin hadda saan soo maaha, hadda saan, hadda sida tan waxa waa dhebi. Maalin kasta waa TikTok idin soo fariisanaya dhebi. Xataa laba libax u dira, xataa laba libax u dira. Cimaamad buu leeyahay, cimaamad buu leeyahay. Octoobar hadda hagbad gala, waa idiin sheegay, hadda hagbad gala oo markaa hagbadda gashaan u diyaariyo xiisa. Haddaa lee nabad ka rabtaan wey, haddii kale soo maaha wejiga xaar laisku marsanaya oo diin warabulkacba. Ama Yacquub Siyaad baa la yidhaha. Waxa arrimaha Hartiyad halkan anaa u jooga iyo arrimaha Daaroodba, laakiin kuwii khaldan in loo sheego wey, kuwii khaldan oo akhlaaq xun oo edab daran oo dhaqan xun in loo sheego oo ii sheeg. Toddoba diyaaradood miya? Toddobada diyaaradood xataa waa laga rabaa. Idinka ninka inaa u tagtaan wey. Olbi wax badan haysana, olbi inaa Majeerteen kula daarataan maaha. Bidaan wax badan haysana inaadba xoogaa Majeerteen in giftirada Majeerteenka ku daba dhuumataan maahe. Bidaan olbi wax badan haysane, ninka magtiisa keena, waxba yaa la isboojeena. Waa kee? War waa mid GB, mid yaroo adeer waay wey GB ku yaro dadka hadda soo canbaxay ku jira, uu yaryahay. Aaladan waa nin weyn, laakiin aalad ahaanta la joogo nin uu yaryahay. Oka weli caan ma noqon, weli viral ma noqon, ma qarxin. Jabre waa nin caane. Jabre waa hogaamiye dhane, Jabre ma ahe. Jabre yaa taaban kara? Jabre waa nin Majarteene, nin Majarteene la taaban karaa? Dhulka iyo ciidaa dhaqaaqaysa. Jabre Ilahay baa ka taxdiray markuu abuurayay. Ilahay subxana qaadir ka taxdiray. Garow jooga, ku baashaalaya oo ku raaxaysanaya. Maalinba mid yaraa u tegaysa, mid kalaa kasii tegaysa, diyaaradaha loo soo saaraya. Nin deegaankiisa uu joogo weye isaga. Kaas waa laandheer wey, gurigiisa uu jooga. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Ninkaas gurigii garaadku joogaa.
Guriga garaadku joogaa ninkaasi waa Beytul Amaan buu joogaa. Ma cid gaari karta male. Guri u iibi Jabra ee annaga xukunka kuma fadhina hadde. Dani ha u gada guri, Dani xukun ku fadhiya. Annaga waagaa meesha fadhiisanaa u gadanaa guri. Waagaa meesha aan annagu aan fadhiisanaa dadka wax u qabanaya waagaasuu ka mid yahay. Waa kan warqadii halkan iigu qoran yihiin. Dad badan oo waxaa jira in wax loo qabto u baahan baa jira. Markaan hadda kursigeeni aan helno wey xilligaas, hadda ma aha. Isagu. Kursiga hadduu saxo ku qabanayn, muxuu meesha isaga uu isaga dhijinaya? Wax aani soo darbanay maxay yihiin balaayada? Marka Khaalid Mulla muxuu sameeyey? Khaalid Mulla maxuu sameeyey isagu? Oree waa ogaadasho dadkan maalin walba iscaayay, dadka commentileeda isku dira, dadkan 12-ka maalinta o dhan iscaayaya, dadka waxaa isku dira commentileyda. Adigu commentiley maxaa ruufiyaannimo ku falaysa inaad laba qof isku dirto oo iscaayaan? Daraamada noocaasa maxaa keenaysaa? Biqudrat illaah buuq jeclida adigu maa shafqow iska noqotid, kaa arag laandheer waxaaga iska dhegeysatid. Waxa dadka isku dira anigu waa ogaado, waa kuwa wax duuduuba, kuwa wax duuduuba. Inkastoo dadka anigu dadka aan ku dhaga hadla ahayn, anigu waxaan jeclahay in si saxa u sheego, laakiin kuwa dadka ku dhaga hadla, tusaale ahaan kuwa dadka ku dhaga SJ waa bahdishay, waa arrintii, waa arrintiis. Waryaa qodobkaas, wariikaadi mid halkaas ku kacsanaayeen, wariikaadi mid halkaas ku kacsanaayeen baa u shar garaynayaa. Iikaadi wariyaa, waa arrintiis, waxbuu ii sheegay ninkaas. Ilaahu ruufyaana noo waayay, rabbi raxmaan warkuu keena. Haa, waa kan, haa, waa run weeye. Ilaahay ruufyaan ha noo waayay, rabbi raxmaan. Wallaahi bilaa waraa shaashada garaaca hoos fadhiya wuu maamulaya, wuxuu leeyahay saa dheh, kaa kaxir, kaa tuur, kaa soo qabo, kaa yaa saa yeel buu leeyahay. Diin wara bulkacba, wallaahi bilahi boqolaa looga tagaa, wallaahi boqolaa looga tagaa oo wallaahi ninkan walaashood ma diidi kartaa? Ilaan dad baa cayr ku siiya adige, dad baa qulux qulux kula daba jooge, nin baa aan ile gob ma ahe. Adiga haddaa shaqo tagi lahayd, adiga dadka miyaa isku imaan lahayd? Tolkiina adiga tolka miyaa isgumaysan lahaydeen? Xornimo intaa kala heshaan baa banaanka kala mari lahaydeen. Adiga tolkaay laba qof oo qiyam la ahaan lahaydeen. Laakiin inay canaanato way ku khasban tahay. Maxaa dhacay dheh? SJ waa gabadha keliya oo meeshan dhaqaalaha ugu badan haddana uga yimaada cayda. Wallaahi bilahi kuwa ay wax siiso baa ugu daran oo cayo. Hadday gabadha wax ku siiso u hoggaansan. Xoolo dumar oo dhurwa baa diiday. Hadday gabadha xoolo ku siiso u hoggaansan. Wiilow amarka ha diidin. Haddii lagu dhaho kac kac, fariiso fariiso, soco soco, wax cun wax cun, qubayso. Waa inaad warka qofka wax ku siiya inaad u hoggaansanto wey. Saa Ilaahay ba ugu hoggaansan tahay. Markii laga tago Ilaahay, soo adu maada shaqaysan waayin, soo adigu qiyamkaaga iyo ninnimadaada meel ugama aada dhicin, soo adigoo gunti dumar wax ku jira uma isha uma aada tuuran. Waa lagu maamulayaa, meelaan lagu ogolayn ma tegi kartid. Dad baa dhaqaalahooda ku siiya, dad baa xoolahooda ku siiya, dad baa kugu tili tacabeelay. Waa ii sheeg, amarkooda ma diidi kartid. Hada wasalaam. Amarkooda ma diidi kartid, meelay ku ogoleen ma tegi. Qabiilista ahayn aniga haddii ilma yaro Ciise Axmed ii yimaado oo igu dhaho Yacquub saa maaha, waxaa leeyahay.
Baan leeyahay, waa runtiis, wallahi run buu sheegay baan leeyahay. Haddii nin Daaradu ii yimaado dhaho Yacquubow, waa eegaya Daaradu horta yuu ka yahay. Inta badan Ciise Axmed wax ka maqlaa qofa Ciise Axmed aan waxba kama maqlo. Laba jir Ciise Maxamuud ma giftar ba hadduu ii yimaado hadda igu dhaho qolka xir, waa xiraya wallahi. Hadda laba jir Ciise Maxamuud diin Rabbulkacba hadduu yimaado igu dhaho xir hadda hadduu yimaado now. Marka meesha waa la isdullaystaa, halkaa madaxa baa laisaga taagaya, waana sax in lagu dulaysto. Sababtu waa maxay? Adigaan insaan caadi ahayn. Marka SJ waa ku saxan tahay inay canaananto. Sababtu waa maxay? SJ waa gabar Majeerteena Ilaahay wax siiyey. Gabar Ilaahay wax siiyey weeye. Cidda wax siinaysana waa inay amarkeeda qaataan, waa sax weeye. Oo aan edab yeelanayn edab u yeela. Kii waxay edab yeelanaya oo danihiisa qabsanaya oo dhiiboo dhaqaaqaya howlihiisa wata, kaas hala taageero. Kaa taageer u baahanya taageera. Laakiin kan oo kale oo cayda xataa qolkayga free ah anaan lee caayi karaa, kommentariyadaas caayi karta. Dadka maxaa xorriyadda uga qaadaysa? Dadkan iyagoo xore dhasheen. Dadkan Yacquub cimaamad buu soo dhigsanayaa ama game, kadibna anuu hoos imaanaya. Qaadaya. Il aniga ima kadho. Sixir ima karo. Haye.
Naag baa niyow isu soo qaawisay, dhinacba wax ka tustay. Ninkii isagoo ordaya waa ka iska xaadiriyey Garoowe. Ninkii gabadhiiba lama hayo.
Aduma adigu kuwa salaa maxaa ka rabta marka ninka?
Iyana Hargeysay ka timid. Dee maya, gabadhii dagaal baa reer ka dhexeeya, marka xaggaasaa lagu dagaalamaya hadda.
Hadda dagaal sariir kama dhexayn, dagaal caadiya ka dhexeeyay oo banaanka la iskula baxay kii ragga.
May, kaas maaha, kaas maaha. Markii dagaalkii socon waayey xabad ahayd, hadda waxa weeye hablihii baa lasoo diray, sariirtaa la gala.
Annaga horta haddaana dagaalka waa ka baxna marka.
Sariir ku ciijin bay noqota.
Ma annaga Majeerteen haddaana dagaalka marka kuma jirna marka. Annaga dagaalka kan sariirta iyo kan banaanka laba dagaal buu noo kala yahay. Haddaad leedahay ninka dagaalkii koowaad ee gacanta uu kusoo guulaystay oo kii sariirtu haddana galay oo isaa kaga adkaanaya, haddaad leedahay ninku waa laandheere.
War maya, hadda Somaliland hadda way isku yaacsan tahay. Gabadhii bay raadinayaan, GPS ta fura, kan fura, magaaladii oo dhan kamarad bay wadataa Hargeysa oo badan.
Gabadha xaggee joogtaa marka?
Muuse Dee gabadha hadda waa Garowey, Garoweyna gashay baa la sheegay.
Gabadhu soo ninka uma imaan mise isaga aaday?
Maya, gabadhu ninka u timid, laakiin
Annaga baa laga rabaa inaan gurigii kirayno oo gabadhii guurino oo annaga ma annaga gabadha ka daba qaylinayna marka nin dhulba. Adiga ma
Maya, sirdoon maya, ma la odhan karaa gabadha nin sarkaal ah dhalay oo ninka xitaa yar laygu yidhi yar, anigu ma garanayo magac bay ku sheegeen dadku, yagaa garanaya kolley. Yar sarkaala isna ayaa gabadha ay kala tageen. Waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey kala dogo, adigu jacayl baa meesha soo galay, waxbay ka sheekeeyeen. Marka Somaliland oo dhan hadda waa kacsan tahay. Gabadha taleefanka way dansatay, adigu meelay martay ba garamayna, xaggan ay ka wareegto oo meesha le waxay tagtay.
Guriga Somaliland si baxsanaysa aan mid kuu sheego. Adiga dhaqaalihii waxaad diyaarinaysaa aan ninkan fadhi carbeed iyo sariir ugu gadi lahayn kow dheh.
Aan naagtana ninka wax anugu ninka garaadkiisi baa ahay. Aniga garaadka sariiraha ma ahi, garaad hartiyeed baa ahay. Ninka garaadkiisi baa ahay. Gabadha hadday Garow ugu tagtayna, waxaa loo baahan yahay inaan annagu gabadhaas dumaashideena ah isaan ku dhaqan lahayn, falankeeda inaan galno, reerkana ugu gogol dhigan lahayn. Haddii marka annagana lagu ogyahay gabadhii meel fog ma jirto. Idinka marka Dhulbahantow, raggu waa isdilaa, bannaankuu isku dilaa. Ragga Soomaaliyeed oo dhan baa wiil iyo abtigiisa. Haddii wiilkay gabadhaas raaceen, anugu adde Isaaq ka hadlaya ma arag. Haddaan ka hadli lahaa jawaab baa siin lahaa, laakiin hadda aduu nin Dhulbaanta ah oo arrinta ka hadlaya baan u jeedaa. Aniguna ninkaa garaadkiisa ah kuma raaci karo. Dhulbaanta yaa ka taha aduu?
Anigu Axmed Garaad baan ahay.
Axmed Garaad, Axmed Garaadna?
Sabaka Axmed.
Yaa?
Sabaka Axmed.
Maxaa ka tahay?
Samakaab Axmed.
Tabakaab Axmed. Maxaad diyaarinaysaa marka ninkaa guurkiisa u diyaarinaysaa?
Dee ninkaa guurkiisa la iskuma hayo, laakiin guurkana guur saxa ma yahay baa meesha taalla, mise waa guur shirqoola?
War adigu sax la'aantiisa iyo sax la'aantiisa ninka naagta oo timay waxaa kaama qusayaan. Ninka maadaas ku rabay badaa galanayaa maanta. Adigu see sax ku noqonaya ku diidantaa guurka?
Dee horta Maya, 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 siyaasad miyaa mise waa guur saxoo macnaha meesha dagaalka hadda dumarkaa la isu adeegsada.
War maan maxaa ku dhex jira? Maan hadduu naag isaa qayla isagaa nasiib leh. Maan waxba kuma dhex jiraan. Maan waa aqaana anigi. Hadduu maan gabar ee u timiba gabadhaaba soo khaldantay, ninka gabadha muu xaraynaa, tulnimo ma muujinaa?
Maya, taa wax la isku hayo maaha. Taas wax meel loogu doonayo maaha, nin dhaqaale ninkan loo raadinayo maahe. Ee qodobka meesha yaallaa wuxuu yahay, qodobka meesha yaallaa wuxuu yahay, ma shirqool baaba mise waa wax waxaynu waa sheekadaynu naqaanay ee saxdahay? Taasaa meesha taalla. Nin aad shalay
Maxaa saxa sheekada ee?
Meesha bointiga yaallaa waxay tahay, ma guur ma maxaa la dhahay jacayl saxaba oo de meeshii loogu talagalay sidii saxda ay u socdaa, mise waa shirqool lagu soo shirqoolaya ninkaas oo sidii lagu soo gacan gelin lahaa ama ninkaa u soo dili lahayd ama sababsan lahayd ay tahay? Taas weeye waxa meesha yaalla.
Waayahay, inagu gabadhu hadda inay nin doonayso un baan anigu warkaa ka fahmayaaye. Sidee ku ogaa marka masiil bay ku ceejinaysaa ninka? Maxay ku samayn
Dee maya, dabcan qofka waxa weeye.
Annagu sees ku ogaan karnaa?
Maya, waxa u baahan in la isweydiiyo, ma garanaysaa? Inagu kolley anagu horta Dhulbaanta haddaan nahay waa iska fududnahay, howluhu waa iska gallaa, wax badan ma eegno, laakiin meelay tollo ayo day lagu day jiray. Marka tii markuu ka badbaaday waddankiisa ku noqday, uu ogaaday xaaladdan inaysan fadhiin meeshana, dee tanaa hadda bilaabantay jacayl hini hini iyo gabadhii halkaa marasa iyo hawsha halkaasi marasa. Hadda Somaliland oo dhan, I don't know, social media inaad la socotide, way iswada GPS ta gabadhii iyo xilaataa shirkadii bay u tageen. Marka shirkadii baa xitaa confused oo tiri dee qofka armaaban iyada la macnaha maxaan ku cadayn karaa inaad idinku gabadha caydhsanayso aad dilasaan, iyo shirkadii baa xitaa dawaqtay oo damiin.
Maanta inuu iwaalo rabaa. Aniga sirdoon baa tiri, militarina liisoo diro. Naagtu waxay may siinaysaa mise ima siinayso? Hadday siinayso anu nima jartanaay, welcome. Ima siinayso maaha, maba aqaanba marka. Waxa wixii ka dhacay
Taasaan la taasaan la hubin soo maaha. Ta la isweydiinta mudan baa taas.
maxaa la hubin?
Dee in saasay jirayso iyo inay saa u dhacaso, inay dil
Bas waaya, marka adigu soo tijaabi.
Inay dil ku imanayo iyo in kalaan la hubin.
Maya, inay iswasayaan inaysan iswasayan adigu soo tijaabi. Odaga tagniyo. Dhulbaantuu dad caadi ba oo dad cilaaja wey. Wuxuu ku leeyahay nin baa naag waxay uga timi meesha la yidhahda Hargeysa. Haye, naagtu maxay doonaysa? Naagtu nin bay doonaysa. Waa sirdoon buu ku leeyahay. Hadda maan waa wiil yar, maxaa laga sirdoonaya? Waryaa ilaahay yaqaanaya Dhulbaanta oo ilmaha reer aniga waalanina. Looda washo majarteeku majarteekay nimankaa isku fahminaya waa waalida. War naagtan soo sirdoon maa? Sirdoon kasta ahaato, masariirtaa marka la isku sirdoonaya, marka masariirtaa la isku soo sirdoonaya, marka maxay ka qaadaysaa? Halkaas intay waxooda xaajadooda dhamaystaan baan intuu dhiil aan dhaqaale aruurino, gabar baa noo timi oo Isaaqo ninkii iska helan oo aan ninkii guriga u dhigno oo hada wasalaan.
Wuxuu ku leeyahay waa sirdoono, way sumaynaysaa uu ku leeyahay. Ma waxaad noqotay muxuu noqday? Ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud buu noqday. Maan nin Dhulbahante anintan buu waalan karaa wallahi. Dhulbahante saaxib, aniga ciyaartayga daa, khayr Allah i siiye. Aniga hay waalinina, khayr aniga Ilaahay idin siiye iyo daay waalida. Horta wiilkiina idinku haddaa leediin gabadha uma qalma, xirxirta. Naagayna ma kala ilaalin karo, Ilaahay baa leh. Kulligiin isguursada, Isaaq, Dhulbaanta, wixii isguursanaya awlaaddaa noo badanaysa iyo carruuraha noo badanaya.
Garaad, salaamullah.
Salaamullahi calaykum, Ayuub Garaad. Ninkaan waa Dhulbaanta, Ayuub Garaadku.
Maya, maya, ma jartan weeye, waa ruufyaanka weynaa.
Ruufyaankee walaalo?
Garaad, maa ka hadashay ninkii Khaalid Mulla ahaa SJ baa bahdashay.
Adiga yaa tahay? Reerkaaga ii sheeg. Ninkaan nin fiican be.
Adeer, ma jartan baan ahay.
Majartan yaa ka tahay?
Maxamuud Saleemaan.
Guur Saleebaan.
Maxamuud Saleemaan waxaan ka ahay Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudna?
Adeer, dee waa meesha waa ma waxay iga qaadaysaa?
Maya, de waa baran, aniga nin reer Xuseen ahay. Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud reer Xuseen baa, Muuse Ciise reer Xuseen baa ka ahay.
Haa adeer, anu Cabdi Ciise ahan, Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise.
Haa.
Maxaa qaaday
Adeer gacaliyow, nin baa gob ma ahan, istaaggaa ninka laga riday.
Haye.
Ceesaantii waxaa la yidhi, ma garanaysaa, doolaalo badan orgi baadiya uusan.
Haye.
Marka ninkaa wax falanqeeyaa in dhaweyd raadinayaa.
Marka waa ujeedaa inuu baahan yahay.
Adeer, may qof baahan dee kula qabiil maaha. Adiga hadda ninka la yidhahdo Ciise Maxamuudka, nin baahan oo Ciise Maxamuud ma kula qabiil ba?
Haa, aniga kayga waalan Ciise Maxamuud, ka xanuunsan, kan baahan, gabadhayda, wiilkayga, kulli waa ila duruuf.
Bawd walbuu madaxa la gelayaa qofku hadduu baahan yahay, soo ma?
Haddee sow inuu baahan yahay waxa aan maadeer ku nahay, soo maaha? Waxaan siin kara inaan siiyo, wixii kale ummaddaa ka helo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas wey.
Adii Cabdi Ciise intaan la hadashid waxaa ku tiraahdaa ninkan reer maaday baahan, Cabdi Ciisow, aa wax siino.
May garaad, anagu laba libaax baan ninkaas siinanaa, ma garanaysaa? Qof baahan laba dherjin karo, maalin walba qofku waa baahan yahay. Salaamullah garaad, sii salaamaya.
Cumar Axmuudka mid ayo kusaabaya. Cumar Axmuudka mid horta laandheere ku yihiin, laandheere ku yihiin. Waxa weeye nin kasta jifidiisu saaraya Cumar Axmuuda, nin kasta oo Cumar Axmuud wuxuu saaraya jifidiisa. Cismaan Axmuudka iyo Ciise Maxamuudka waxay ku gabadaan Ciise Axmed, Ciise Maxamuud bay ku leeyihiin. Waxay kaloo ku leeyihiin, ii sheeg, Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud bay ku leeyihiin. Nimankan waxaan ma deganaa. Nimankan nin kasta jifidiisu degeeya. Nin kasta, kii Cabdi Ciise Cabdi Ciisu degan yahay, kii reer Maad reer Maadkiisu degan yahay, kii reer Khalaf reer Khalafkiisu degan yahay, kii reer Xisey reer Xisigiisu degan yahay. Waa niman waa hore mindhaashe isku leenaya, salaanta xataa iskama qaadaan. Wallaahi bilaa salaanta islaamka ka dhaxaysa kun iskama qaadaan. Marka ninka waa bogaadinaya maadaama uu in adeerkii la xantay. Amaasantaa baan leeyahay.
Calaykum salaam.
War Dhulbaanta wadahaye.
Waa ku salaam, Yacquubow.
Salaamullah, xagee?
Buuhoodle, Buuhoodle.
Buuhoodle ka waran, Puntland miyaa jirto mise Khaatumo?
Wax walba maxay kala yihiin Puntland iyo Khaatumo waa isku mid eh.
Labadiiba ma joogaan?
Labada waa joogaan, labada ku haysanaa. Maxaa ka dhaca? Maceeb labadaba.
Maya, yaa labada ku awood badan?
Yaa.
Yaa ku awood badan?
Hadba kii lacag bata.
Hadba kii lacag leh. Adna naag dhilaa baa tahay, soo maaha? Oo hadba kii lacag leh waa raacaysa. Laba hadba kii lacag leh maxay tahayna? Ruuxu dhaqan iyo akhlaaq xumaa baxdhe nacal. Ruux muxuu ahaa dhaqan xumaa, hadba kii lacag leh kulaha aa carartaa.
Iska cararaysaa. Balaayo ku degi weyda. War sugaan dhaadhaye.
Wuu ku salaamayaa.
Salaamullahi calayk sultan, see tahay?
Asal inaad erey igu waran.
Waa kuu wacnaa.
Iska waran, maxaa is?
Wallahi waa kuu fiicnaa, maasha Allah, ilaahay maadi.
Waa garta.
Ilaahay maadi. Nimcatu rabbi waa kuu wacnaa. Ka waran deegaankii?
Deegaankii xaaladu waa isku fadhiyaan. Oday yar baa naloo soo diray oo madaxa dhaka maasale, ma garat?
Maantaan ka hadlay balaayada madaxyuumbi soo maha.
Marka odaygiina xoogaa baa nuu samaynay, isagoo hadhif masharafeedka ma dhaafo.
Yacquub.
Dhowr hadhif masharafeeda noo sameeyey.
Anigu haddaa Warsangalisa loo qoslaya ninka soo maaha.
Lawrence
Dhalaasay ka jabsanaye.
Ah, horta garaad, adigu laandheeraad tahay, korkan kaala socdaayo nin oday ahoo la janaatay. Marka odaygiina berri baanu soo amba bixinaynaa, waa soo jicsimaynaa, ma garat?
Haye, ma berigu soo baxay? May deni baa imaanaya Allah, ma been ba?
War waxaa waxba kama jiraan. Denigu ma halkee aadaya? Deni maxaa ka horeeya uu doonayaa?
Hee.
Deni dhulkan baasabo waa inuu fiisa soo qaataa, waa ogolaanshaa loo baahan yahay, ma garat?
Walle.
Ogolaanshaa la iska rabaa garaad, wixii sidii hore ma aha, wuxu way iska dhagaxowday baashu.
May horta in beerka la iska garaacayo horta waa filay. War colow, soo dhowow.
Warugaa soo dhow.
Sultan of Salaam yuu
Salaamullah colow, see tahay? May bahashu waa qabsanaysaa.
Salaamaya
Horta niyow niman meeshii hadda bari ahayd baa horta gulufka u weyn uu ku socdaa. Bal colowna aan wareysano. War colow.
Horta maanta anigu waxa weeye meel baan ku jiray, haddaan soo baxay. Waxa weeye Facebookan waxaan ku arkayay qoraallo lagu soo qorayay
Oo la leeyahay
hadday ku dhacaan bari waa dhalaysaa, macnaha dagaal baa soo socda weeye.
Haye.
Hubna waa arkayna, waxa weye lasoo dejinayo dhinaca Etoobiya laga keenay.
Haye, ii kahay. Haye, war fiican baa ii wadaa, koofiyadda soo bedeshay. Haye.
Ah, may maqashaa? Dhagaha ma kugu jiraan mise waa?
Waa ku maqlaa.
Ma la sug, la sug, la sug ogaas, waa xogagaal baa tahay, wargalahe.
Wargal saasana may haaf wargal baan ahay oo.
Ma ninkaana waa wargala. Haye.
Wareere, Facebookan waxaan ku arkay bari waa dhalaysaa hadday ku dhahaan, waxa weeye reer barigu waa dagaal baa anytime bay gondaha ka qarxi karta.
Haye.
Waxa weeye hubkii la soo gadayna waa arkaynay oo ilaa hadda meel ku dambeeyeen maarag, iyagoo garowa lagu furfurayo sheerto. Waxa weeye reer kasta oo isdiyaarinaya, laakiin annagu diyaar baan nahay, waa dagaalamaynaa. De wixii qaxayo, wixii aan hub haysan baa qaxaye. Annagu baabuurta un waa ugu dadaali karnaa, laakiin magaalada dambe xabadi ka yeeri mayso. Dee dhulka la marayana waa garanaysaa, waa dhulkii disha wey.
May waa ogahay, ciidanka ma diyaarsan yihiin?
Yalho. Ciidanka waa diyaarsay. Maaqa inaa Facebook aragtay yalho ciidankii joogay iyo ciidankii Mareero joogay ba boosay galeen.
Boosaaso ma galeen labada ciidanba?
Marka Denina waa garanaysaa, iyo Deni isagu waa cawaano, hadduunan gidaarka madaxa la soo dhicin ama soo gogo'in, waxa weye ma haro.
Ninkan daawo ii qoraya maanta. Haye.
Bowa ka daayo ma yaqaano, bowa ka daayo inaanan waa meesheeni aan wada nuugno. Wax nimcaa fadhida reer barigu soo ma ogi, dad colaad jecel ma aha, dad waxa weeye fakaysi iyo hub igu sawir ma aha, iyagu maxamuustooda iyo waxa weeye gaarigooda fiicidkaa ka badan iyo meher.
Baa i fuulay.
Aan kuu warramo. Horta annaga hal gaari oo aan leenahay bari lagu soo aadi maayo haddaa Ciise Maxamuud nahay. Warka horena u sheegay marka ku celi oo aad daaqadaha aad ka toganaysaan noo soo duuba, warbaahinta ugu weynna anaa iskale waa baahinaya.
Xaggii kalena maxaa ka war haysaa Deni?
Maaha idinku laba gaari keliya artay, baabuurtu waa shan gaari.
Waa gartay.
Shanta gaari labaa soo horreysay arrintii niman reer Biciidyahana iyo niman Dhulbaanta ah oo aan weligood qorshe degin, oo aan weligood shax degin, oo kaarta ciidan wax laga weydiin oo qaab yaalay. 3 maalin baan qorshihii adduunka xirxirnay. Waxaa nagu dhacay in nimankaa reer Biciidyahan ay baabuurtii markay saa u timi ay xabad ku bilaabeen. Baabuurtan way soo gudbi lahayd, laba gaariba caanamaraaciya soo raaci lahaa, labada caanamaraaciga iyo hubkana waa isku duban lahayd.
Waa la duban lahaa gelin hore.
Haa, ciidan marka booq waxaa degan ilaa iyo shan gaari oo reer Khalaf leeyihiin oo degan baa baabuurtii lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Labada gaari oo kaxayn lahaydna xeraday yaalleenoo iyaguna waxay dhaheen xerada boolis keliya jooga gala. Ninkii duwanaga ayaaba kusoo foorariyey, dhashii ka kala daalay. Fiidiyoyaasha ma aqaan inaa meelaha ku arko.
Waxa weeye.
Haa, adigu ninkii baabuur haystay labadaas ay waxay wadeen marka qoryaha BKM-ka ah iyo qoryaha aakaha ah iyo rasaasta BKM-ka iyo aakaha iyo qoriga dhashiika ay rasaastiisa wadeen.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa soo socda saddex gaari oo kale oo uu qori wado, suu uu wado qori hubkaa loo yaqaana gatriga, baalkan kale oo ii sheeg RPG-ga gacanta laga tuuro, bombooyinka noocan garneelka maarta. Waxaasoo dhan oo saddex gaari hadda waa soo socdaan, 25 gaari baa hadda diyaarinaya oo doonaysa.
Horta Yaquub oo si wanaagsan dadka.
Aan kuu dhameeyo.
Shan.
Mudug ciidan buu ka soo helay ilaa iyo 500 oo nin, ilaa iyo 600 oo nin buu ninkii Mudug ka soo kaxaystay. Xerada Xorgoblaa lagu shubay raggii. Maalin lowtana 800 buu baaxa loo soo xiray tababar. Xoogaa Nugaasha uu ka aruursaday oo dad u geegeeyeen iyo xoogaa uga yimi halkaas iyo barina ilaa iyo iyagana 200 iyo xoogaa yana, adigu ciidan 3000 ilaa iyo 4000 oo BMBF tuna waa 5000 moogta, ilaa iyo 10,000 oo ciidan uu ninkii diyaarsanaya. Walaala midba maalin ladaye ruuxii u liilgaalamalooda darajo lugooyaba magayste waa adiga saliite leexadu ku sidatee hadba laan cuskanaye. Maanta waxaas dagaalayay Deni iyo kuwii shalay soo celiyey. Deni baa wuxuu la dagaalayaa dadkii shalay islaa ninkan dagaal buu ku jiraa. Marka annaga dadkaa noo muhiima. Dadku sababtu waa maxay? Dadkay muhiim noogu yihiin dadku inay isdifaacaan weeye. Sababta dowlad difaacaysa ma meesha mooryaan bay u gacan gashay. Meel kasta baa Dhulbaantu ku qoray, meel kasta qoyskiisu ku qoray. Aniga sheekaa idinkaga sheekeynaya. Mid baa wuxuu igala shaqayn jiray kaam qaxooti oo Deni sadigiisa oo Mawliid la dhaho. Hadduu subaxii ka quraacdo Dubay, habeenkii fiidkii wuxuu ka casheeyaa meesha la dhaho baalki waa diin warabbulkacba. Hadduu caawa uu Qadar ka casheeyo, subaxii wuxuu ka qadaynayaa meesha la dhaho Dubai.
Waa multimillionaire wey. Waxa waa dhaqaalahaygii wey, waa hantidayadii wey. Usaa ugu jaala bootaynaya Mawlid baa la dhahaa. Maalintan akhbaar aan diyaarinaya kusoo darayo si kasta inta leeyahay muuqaalka waa laiga saari waay, ma saarayaan ku yar. Waxaan wax saxa weeye. Waa kaamka ka shaqayn jirta, wax kaa sheego dad baa xoolahooda iska cunaysaa. Marka Colow, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waa loo baahan yahay annaga oo Ciise Maxamuuda, annaga Ciise Maxamuuda, Dashiishe, Warsangeli, ilaa horeba Dhulbaantaa, nimanka Jaac Siyaadi, Maxamuud Siyaadka, Ugaadeenka, inaanu intaanu samaysano analyse cusub oo aan magaca Daarooda dhan ku badbaadinayno.
Annagu hadalnay, qaylinay, odayaashayadiina waxa way warkii gaariyey. Meel wanaagsan bay hadda xaalku marayaa. Waatay hadleen oo dheheen hadday xabad yeerto, suma wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaas waxa weye waa lagu kala tegaya. Dee Dishiishana meeshaas kole waa magaaladoodii.
Marka saa soo dhow. Marka maxaa is leedahay idinku waa qaban kartaan?
Waa waleysaa Yaquub, wiil kale dhammaan kuwa hoos joogana waa salaam, asxaabta kuwa hoos jooga, kuwa kor jooga, maxaa haysaa xaaladiina?
Salaamullahi calayk, salaamullahi calayk, soo dhow.
Inaad waa kaa qaadnay, soo dhaweynaada.
Colow, aan su-aal ku weydiiyey, idinka haddaad dishatiin maxaa samayn kartaan is leedahay adigu?
Inaadan horta sooma ogid meesha dowladda hoose, meesha BS ku taallo, madaxtooyadu, tekadu, dhammaantood waxay ku taallaa waxaa weeye meesha leeyahay xarun Dishe. Hadday tekada noqoto Suweyte, hadday waxa weye Santos noqoto, dee xaafadii Tuurta, madaxtooyada hadday noqoto Tuurta. Dee adigu nin ciidan ahaan jirto, dee nimanka Dishe waa garanaysaa. Waxa weeye haddaba gurigooda laguma galo. 2008 waagii Cadde Muuse wiilashii burcadbadeedka uu doonayay inuu la soo baxo, dee wixii ku dhacay waa garanaysaa. Odaygu xataa
Inta Xaaja Bakiin baabuurta laga gubay.
Baabuurta laga gubay cariga. Marka niyo
Waagaas xogta anaa ku qoray, Boosaasaa laga siiyey. Anoo markaa jooga meesha loo Talyaaniga. Sa waagaas anuu mucaarad baa ahaa. Kadib haddana maxaafid noqday. Haye.
Wallaahi waxa weeye odaygu madaxtooyadu joogayo, Ilaah baa ku dhaartay, tuurta iyo cariga iyo waxa weeye laamiga intaa waa soo gaari waaye. Ilaah baa ku dhaartay, been kuu sheegi maayo. Dee nin wargalana waa tahayo. Odaygu waxa weye laash baa la saaray dhinaca iyo tekadaa laga wareejiyey. Dee dhulkii caadiga waa isku aamini waaye. Niyo sanadkaa maanta niyo annaga dhul waxba nagama yaal. Soomaaliyana waa soo socotaa. Dee dagaal bay annaga noogu badisa. Annaga wax ilaa xabad noo yeersi baan taagannahay. Ilaahow xabad noo yeersi, waana aragtaay.
Waa run.
Marka niyow ciddu soo wato, qofka halkaa ku dhintana waa mujrim gaala, nin waxa weye Gaalkacyo ka yimi ama Garowe ka yimi, aan dhulkiisi ahayn. Haddee waa dagaal magaalo, bannaan la iskula bixi maayo. Haddii cid laga adkaanayo, dee majiyaanbu waxa weye dowladdaasu geli lahayd oo nimankaa dubay iska adkaan lahayd waagii dish. Wallahi waa ka baxaysaa, bilaahi tallaahi. Marka inaad hawshu halkaas taagan tahay, annagu waa diyaarsannahay. Waxa weeye de guri kastoo Dishisha lahaayeen waxa weeye 11 wiil baa ku qoran, 11 wiil. Marka inaad waa xaaladdu halkaas maraysaa. Dee shantaa baabuur uu ka keensaday meeshii la leeyahay Etoobiya. De kolley waa qaniimay noqonaysaa. Ayaabaha kahub la'aan baan haysay, aad baan u dayacnay.
Horta anu middaa ku ogaayo, ciidamada hadda la qorayo maartay, askartu waxay u qoranayaan ciidanka inay qoryo helaan. Markuu nin kasta qorigiisa kii BKM halabsan kara BKM ku halabsanaya, kii iisha qori kale raba qori kale markuu helo uu halabsanaya oo iska dhaqaaqaya, kii wax kale raba wixiisa kale markuu qaato iska tegaya. Horta xaalado badan baa soo socda, ma garatay?
Waxa weeye inaad meel baan gelaya, meel baan ku jiraa. Dee goorma horta qubanaha soo furtaa niyo laguma arko.
Aniga ani time saacaddaa raba iska soo galaa, saacaddaa waqti helo.
Bas garaad waa ku imaanaya, mar baan si fiican u sheekaysan. Hadda xaaladdu waxa weeye weli waa la taagtaaganya, laakiin waa warkii ugu dambeeyey. Disha waa diyaar.
Magaaladoodaas iyo hantidoodaas.
Warwarkii ugu fiicnaa maanta ay sheegtay caawa daawa ay qortay hadda fiidkii caawa ka dhacay.
Waa ku salaamaya garad, waa ku salaamaya adiga dadka.
Aarsada boy iyo aarka Sanaag. War aarka Sanaag magaca nin baa iskale, maxaa kuu geeyey? Ya.
Yaqubu see tanaay?
Waa kuu fiicnaa saaxib, maasha Allah, ilaahay maada xawaashaada ka waran.
Wallahi maasha Allah, xaaladda ka waran? Dhulka soo gadna la dheero ku salaamay.
Ilaahay maada macakuradu.
Wallahi ilaahay xamdi, warka soo daa. Maxaa meesha boosa warka haysaa?
Boosaaso.
Boosaas dagaal bu diyaar u tahay.
Boosaaso waa fiican tahay. Boosaaso waa waxaa noogu badisaa annaga, dagaal bay noogu badisaa, ma garata? Marka insha Allahu tacaala meesha waa arkaynaa sida loogu kala baxo. Niyow, akhbaar baa isoo dhacday oo howlaan qabsanaya kulligii wada.